Tallaabadaas aan galabta taagnay, tallaabada ku xigta waa deegaamadii oo la qabta weeyaan. Fadhin damba ma hadhin, shaqo ayaa la kala qaatay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay furinta deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Maxaas. Waxaa halkan igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mukhtaar Cali. Wasiir Mukhtaar, kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay furin cusub oo laga khawaarijta looga furay deegaanka Waradhuumale. Bal halkan qorshaha ka socda faahfaahin naga sii.
Liban, waa mahadsan tahay walaalkay. Qorshuhu qorshe cusub maaha, waxa uun ay qayb ka tahay uun ka xoreyntii dalka khawaariijta. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn bay ku wada hayaan, hase ahaatee saddex beelood ayaa si gaara maanta halkan iskugu arkay oo ay Shabaab ku dhibaateyn jireen si gooni gooniya, laakiin maanta si wada jira xumaantoodana iskugu sheegay, iskaashigoodana iskaga ballan qaaday. Markaa wuxuu ahaa uun waa shir, muxuu ahaaye, ama waa kulan, ama waxaan odhan karaa waa howlgelin cusub iyo furin ku furantay khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ragaadisay.
Wasiir Mukhtaar, beesha aad matasho waxay degtaa Galhareeri iyo Ceelbuur. Isbahaysigan cusub maxuu rajaa oo idin gelinaya?
Wallaahi wuxuuna gelinayaa haddii hali ay kaa lunto oo aad walaalkaa tidhaahdo waar hubi sii libaax baa jire, bal aan hashii ku doono, hadduu walaalkaa hubku siiyo isagiina uu kula baadi doono, waa garab cusub. Marka waa cadow Galmudug, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummadda meesha ku wada nool. Marka annaga waa garab iyo iswalaalsi iyo wax isuquudhid iyo wadajiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayay ku tusaysaa. Annaga qalbi qabowsi iyo waxay noo tahay rajo cusub iyo inuu aan ognahay maanta inuu walaalkayna garab taagan yahay oo aanan keli ku ahayn walaal.
Rajadiina maalmaha soo socda, markii abaabulkan uu soo gabagaboobay, wada tashiyaa Dhuusmareeb la isugu tegey, waa la soo baxay, furuntii la joogaa, maalmaha soo socda rajadiina maxay tahay?
Waa fulin tallaabadaas aan galabta taagnay. Tallaabada ku xigta waa deegaamadii oo la qabta weeyaan. Fadhin damba ma hadhin, shaqo ayaa la kala qaatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug, Mukhtaar Cabdi ayuu ahaa. Aadan kugu mahad celinaa wasiir, guul ayaan idin rajeynaya.
Thank you, thank you.